Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka ood ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xaaladda Guriceel oo kacsan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidankeeda halkaasi kusii daabulaysa. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Arrinta horseeda heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo la ogaaday, haddaba maxay tahay? Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Qaramada Midoobey oo hore cusub ka soo saarta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya in muddo ahba saaran, maxay ka tiri? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qarax ka dhacay gobolka Gedo iyo faahfaahino kasoo baxaya ayaan sidoo kale muuqaalkan idinku bidhaamin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacanaynu ku bilaawno. Waxaa aada u kacsan xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayadoo warbaahinta dowladda ay sheegtay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay gudaha u galeen qeybo ka mid a degmada. Waxaa sidoo kale kacsan xaaladda magaalada, ayada oo lasoo bandhigay sawirada iyo muuqaalo laga duubay saldhigga booliiska Guriceel oo ku yaala bartamaha magaalada, halkaas oo dad shacaba ay hortuban yihiin. Qoraalka ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u galay xaafado ka mida magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen kooxda Ahlu Sunna. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: ciidamada oo ay la socdeen maamulka magaalada ayaa si nabada ku galay gudaha, waxayna ku sugan yihiin ilaa dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Gurceel. Wariyaasha gobolka Galgaduud ee warbaahinta qaranka ayaa soo wariyey in kooxda Ahlu Sunna ay isaga baxeen inta badan magaalada, islamarkaana ay faarujiyeen xarumo muhiim ah sida saldhigga booliiska. Inkasta oo la xaqiijiyey in ciidanka Ahlu Sunna ay ka baxeen saldhigga, haddana si rasmi ah looma xaqiijin karo in ciidamada dowladda ay si toosa u galeen magaalada, waxaana sawirada lasoo bandhigay ay ka muuqdaan inay ku sugan yihiin bannaanka magaalada. Kadib bixitaanka Ahlu Sunna ayaa dadweyne waxay isugu yimaadeen xafiisyada saldhigga Gurceel, waxayna qaateen agabkii yaalay saldhigga sida kombiyuutaradii, kuraastii iyo miisaskii qaybta ka ahaa agabka dowladeed ee bulshada loogu adeegayay. Degmada Gurceel waxaa ka socda qax iyo kala carar, waxaana laga saarayaa dadka waayeelka ah. Gaadiidka ayaa isdhaafaya xilligan, qof walbana waxay aaday jihada ay isleedahay waad ku badbaadi kartaa, ayuu xulashada wararka u sheegay wariye ku sugan magaalada Gurceel. Warar kale oo na soo gaaray ayaa sheegaya in kooxda Ahlu Sunna ay dib ugu soo laabatay saldhigga booliiska Gurceel saacado kadib. Cabsida dagaal ee ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo ay israsaaseyn kooban duleedka waqooyi magaalada ku dhex martay ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa uu hogaaminayo guddoomiyihii Gurceel ugu magacawnaa Galmudug oo haatan dibadjoog ka ah magaalada. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Arrinta horseeday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay heshiiyaan ayaa la ogaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey, sida uu shaaciyay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqda inuu tanaasulay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA ee uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda. Hase yeeshee waxaa hay-adda baaqi ku siiyaa qaar ka mid a dadkii kiiska lagu tuhumayey, taasi oo shaki gelinaysa in cadaaladda heli karaan qoyskeeda. Haddaba maxaa soo dedejiyay heshiiska Rooble iyo Farmaajo? Mid ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ku yimid cadaadis badan oo labada dhinac ka socday, mid waqtigu keenay iyo cadaadis kale oo bannaanka ka yimid. Sababta keentay inay heshiiyaan waxaa keenay cadaadis badan oo labada dhinac ka socday, mid waqtiga keenay iyo cadaadis kale oo bannaanka ka imaanaya sida Mareykanka, wadamo kale iyo ururo waaweyn oo cadaadis ku saaray in khilaafka lasoo afjaro, ayuu yidhi.
Qof ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa muuqata in labada dhinac ay cadaadis la kulmeen kadib markii khilaafkooda uu dibadda u soo baxay sina dabadheeraaday. Beesha caalamka ay ugu horeeyaan Mareykanka, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa qoraal ay soo saareen ugu baaqay labada dhinac inay xaliyaan khilaafkooda si arrintaasi aysan u xagaldaacin amniga dalka iyo xasiloonida. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay culeysyada horseeday heshiiska labada nin arrimaha doorashooyinka iyo dardargelintooda. Khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaa intii uu taagnaa waxa uu saameyn ku yeeshay wada shaqeynta labada xafiis, warbaahinta dowladda iyo goobo kale oo aada muhiim u ahaa. Qaramada Midoobay ayaa war cusub waxay kasoo saartay cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Geraldine Nelson oo ah wakiilka joogtada ah ee Ireland u fadhisa Qaramada Midoobey ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ayaa xubnaha golaha u dirtay laba warqadood oo ka hadlaya arrimo la xiriira suurtagalnimada in wax laga bedelo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo tallaabooyinka looga hortagayo maalgelinta Al-Shabaab. Berne Nelson oo warbixin kooban ka siinaysay Golaha Ammaanka shaqada guddi hoosaadka ee Soomaaliya intii u dhexeysay Juun 15-keeda ilaa Oktoobar 20-keeda ayaa intaasi ku dartay in warqadaha ay sidoo kale ku saabsan yihiin cusboonaysiinta liiska cunaqabateynta iyo la dagaalanka xadgudubyada oo ay ka mid yihiin xadgudubyada galmada iyo mid ku salaysan jinsiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay inay ku tilmaamtay mid seeto ku haysa awoodda ciidamada kula dagaali lahaayeen kooxaha xagjirka ah. 1992-kii ayay ahayd markii ugu horeysay Qaramada Midoobey ee soo saartay qaraar ku lambaraysnaa 733, kaas oo Soomaaliya u diiday inay iibsato amaba dhoofsato hubka iyo agabka ciidamada. Ugu dambeyntiina degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta degmada, waxaa ka dhacay qarax nooca miinada loo yaqaana, waxaana ka dhashay inta la xaqiijiyey dhaawaca laba askari oo goobta ku sugnayd xilligii qaraxa uu dhacayay. Askarta dhaawaca soo gaaray ayaa waxaa la geeyey isbitaalka degmada si looga dabeeyo waxyeelada kasoo gaartay firarka qaraxa. Sidaasi waxaa xulashada wararka u sheegay ilawareedyo kala duwan. Xarunta maamulka degmada Ceelwaaq waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana degmada keliya ciidanka dowlad goboleedkaasi ay ka joogaan gobolka Gedo. Hay-adaha ammaanka ayaa ku dhaqaaqay baaris ay ku raadinayaan dadka ay ku tuhmayaan inay ka dambeeyeen amaba wax ku ogaayeen, maadaama hoolka xarunta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay ku kulmaan mas-uuliyiinta degmadaasi Ceelwaaq. Hagaag daawadayaal, halkan ayaa kusoo afmeeraya wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkeena codoon waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo.